Munaasabad bilan oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray sooyaalka taariikheed ee murashax xildhibaan Waris Dhoobaale oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo sidoo kale taageero loogu muujinayay murashaxadan ayaa waxaa ka soo qayb galay haween tiro badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si weyn uga dhex muuqday bahda Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Waxaana hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah haweenka madasha ku sugnaa, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay inaynu wax ka ogaano the Iron Lady of Somaliland, Waris Xuseen Cige, Waris Dhoobaale. Taariikh buuggan horta wuxuu ka hadlayaa taariikh nololeedkii Waris Xuseen Cige, halkii wax kusoo baratay, waxyaabahay Somaliland usoo qabatay iyo waxyaabahay qaban doonto insha Allah markay ku guuleysato golaha wakiilada, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley in badan, in badan, in badan bayn ka dharagsanahay Waris Dhoobaale waxqabadyadeedii, oo maanta ma aha hadda qof inagu cusub. Allahuma salli calaa Maxamed. Waris Xuseen Cige taariikhdeeda horta hal iyo laba iyo saddex iyo waxba laguma soo koobi karayo.
Runtii Waris taariikhdeeda buugganaa koobaya. Buuggan iyo mid iyo laba iyo saddex iyo afar midna runtii ma koobi karo taariikhda Waris. Halkay ka soo bilowday hawsha, waxaan xasuustaa 30kii sannadood ee u dambeeyey taariikhda Somaliland, Waris waxaan kusoo wada jirnay runtii horumarinta waddanka oo siyaabo kala duwan ay uga soo shaqaysay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caruurta, hadday tahay maxay tahay horumarinta haweenka. Waris runtii waxa weeyaan qof ku suntan, taariikhdeeduna ay ku qotonto waxqabad. Markay sidaa tahay, Waris waxa ay inooga baahan tahay maanta inaynu isgarab taagno oo aynu runtii nidhaahno dhiirigelinno. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa aynu ugu hiilinaynaana uu yahay codkeenna, waa farteennaasi. Amba Waris iyo Sucaad way ka dhex muuqan doonaan, amba mid walba intay tidhaahdo isgarab taagto ay u mashxarado ayaa markay qolka yar gashana siday doonto yeeli doontaa, siday doonto yeeli doontaa. Markaa waxaa qori doona, waxa u soo baxa Waris ayaa qori doona inaynu u codaynay iyo inaynu ka codaynay.
Waris waxqabadyadeeda marka la yidhaahdo waxaasi life experience ama life example ma leeyahay, waxaan odhan karaa in dad ay wax soo bartay ama basic waxbarasho ay usoo bilowday Waris anaa tusaale u ah. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii iyagoo yaryar KG-ga ba kuwa bilaabay. Run ahaantii aad baan u xasuustaa markii u horreysay qalinka lay qabtay, waxaan ku bilaabay Bakwa ama meeshay maxaa la yidhahdaa ay noo aasaastay Waris. Marka laga tago waxbarashada, waxyaabaha kale ee Waris run ahaantii aan anigu ku doortay waxaa ka mid ah inaanu isla nahay bahda sportiska. Taa laftigeedu aad bay u yar yihiin, run ahaantii aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin dumarkeena sportska jecel ama sportsku jira, waayo dumarkeena Soomaalida inta badan waxaynu naqaanaa inaanay sport keelin. Bahda sportkan isla nahay. Sidoo kale waxaanu isla nahay, waxaan odhan karaa waxay dhowr tallaabo nagaga horeysaa Waris siyaasaddii.
Inaan idin baro Hiil Haween iyo Hanka Qaranku waayo waa hablo iyo haween isku tegey oo ka kooban dhallinyaro iyo dumarkeennii waaweynaa ee Somaliland 30ka sano ee jirtayba wax badan ka soo qabtay oo mudan in la sharfo, oo aan ah aas-aasayaashii Nagaad oo annagu aanu ula baxnay guurtideenna, iyo hablo ay ka mid tahay Amuun Ayaan, anigoo Muna ah, iyo hablo kaloo goobta ka maqan oo aanu nahay hablo iskood isku abaabulay kana go-an tahay inay caawiyaan hablaha musharaxiinta 28ka xildhibaan ee Somaliland ka sharaxaan. Waris Dhoobaale aan ka hadalno, horta waa Ilaahay mahadi inaynu caawa u joogno buuggeegii oo taariikhdeeda ka sheekeynaya. Inta badan ma dhacdo dumarkeennu Werisoo kale waxay tiri guri wal oo kasta aniga triig baa iiga dhex baxaya, waayo waa macalimad, waa hooyo intaas oo generation oo kala duwan wax soo bartay. Haddii Somaliland siiba Hargeysa loo fiirsado, guri walba cid baa u joogta maanta Weris Dhoobaale. Waxaan ku rajo weynahay inay guri walba maanta Weris looga codayn doono, waayo iyadu Intii ay hanti soo samaysan lahayd amba ay dhaqaalo badan ka soo shaqayn lahayd, waxay isku dantay xildhibaanadu, musharaxaddu, inay samaysato amba soo saarato dhallinyaro meel walba u jooga.
Waxaa garab istaagsanahay xildhibaanadeena Waris Xuseen Cige oon leeyahay, insha Allah bidnaa kariim waad soo baxaysaa. Annaguna haddaan dhalinyar nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan, haddaan dhalinyar ana magaca dhalinyarta ku hadlaya, inaan dhammaan codka siin doono musharaxadeena Waris Xuseen Cige, Waris Dhoobaale.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaadatay murashax xildhibaan Waris Dhoobaale, waxaana ay tidhi:
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb galay furitaanka buuggan oo hordhac u ah buug weyn oo iman doona, insha Allah bismillahi kariim, hadduu cimriga Ilaahay noo akhriyo. Buuggaasoo ka hadlaya anigoo ah Waris Dhoobaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kana sharaxan golaha wakiilada, astaantayduna ay tahay shabeel. Buuggaasi haddaan pages-kiisa aan wax ka sheego, buuggu wuxuu ka hadlayaa hayaankii ay soo gashay jamhuuriyaddan qarankan Somaliland waqtiyadii 1976, 96-dii, wakhtigaasoo ahaa wakhti laga soo noqday qaxooti, wakhti uu dalku kala daadsanaa, wakhti ay dadka ka wada muuqatay tiiftii iyo qaxii iyo dhibtii dalkan soo gaadhay ee u soo gaadhay in ay maanta quruxda ay leedahay ay noqoto, oo ah wakhtiyadii aan iskuulla jirin amba ay bilowga ahaayeen ee lagu fadhiisanayay daasadda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in wejiyo badan oo dhallinyarihii ay caaway hor joogaan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, xaashi cad oo qalbigayga ah ayaad ku qoran tihiin, waanaad ku qornaan doontaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.